Scrub cajiib ah u isticmaali kartid wejiga iyo jirkaba. Wuxuu kaaga dhigayaa mid dhalaal leh oo qurux badan. Sidoo kale wuxuu ka qaadayaa wasaqda, laalaabka dhan wuu ka bi'inayaa iyo rafka. Jirkaaga iyo facekaaga wuxuu kaaga dhigayaa mid iftiin leh, si dabiicina wuu kuu cadeynayaa. Muuqaalkan idinkula share gareyn doonaa insha Allah. Muuqaalkan like noo saar, sidoo kale subscribe noo saar channelka. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaame dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin wadaa scrub cajiib ah. Waxaa ka sameynayaa ubax shiidan, sidoo kale shumburo ama gram flower. Meel walbana waa ka heleysaa gram flowerka ama ubaxa shiidan oo lagu gado meelaha huruud oo kale, waa ka heleysaa, karaadi insha Allah. Waxaa isku soo shiidan yaanyo iyo bardho. Jirka waxay ka saareysaa madmadowga, sidoo kale finan haddii aad ka cabanayso. Facekan waa u isticmaalaysaa scrubkan, jirkan waa u isticmaalaysaa. Wuxuu kaaga dhigayaa mid dhalaal leh oo qurux badan, maqaarka iftiinkiisa soo saaraya, wuuna kuu cadeynaya si dabiici ah. Sidoo kale waxaa soo diyaarsaday silk cool oo scrub ah oo qajaara, halkan daa ka isticmaali doona insha Allah. Qajaarkan aad uu u fiican yahay, wuuna ku qaboojinayaa maqaarka. Skinkaaga oil haddii uu yahay ama dry, waa isticmaali kartaa scrubkan, aadana ku anfacaya insha Allah. Hadda markaa ubaxii iyo shumburada isku daray, kadibna waxaa ku qasayaa juuska bardhada iyo yaanyada. Saa usoo shiido waay, sooma miirin, sidaas ugu qasanayaa. Jirkaaga markii aad ku scrub garaysid, soft ayuu ku noqonayaa. Faceka haddaa scrub u sameynaysid, waxaa fiican isbuucii 3 jeer inaad u sameysid. Sidoo kale maqaarkana scrub wuu u baahan yahay, dead skinka si aa iskaga qaadid. Maasha Allah, scrub waxyaabo badanaa laga samaystaa. Marka juuska oo bardhada iyo yaanyada cajiib waaye jirkaaga haddii aa u daa'imtid. Whitening dabiicina wuu leeyahay, sidoo kale madmadowga wuu ka saaraya faceka, dhibcaha madow finanka oo ka tago, finanka wuu baabi'iyaa. Hadda waxaa ku darsanayaa hal qaando oo qajaarka oo silka kuulka ah oo scrubka. Maasha Allah, waa isku qasayaa jirkaaga markaa maris. Waxaa jirta aa soo dhigay community-ga muuqaal noocee ayaa jeclaan lahayd inaa soo dhigo oo ka hadlaya afar qeyb, afar part oo lahaa loo kala codeynayay. Waxaa loo batay dhanka muuqaalka jirka iyo faceka. Maasha Allah, waana idiin soo geliyey scrub cajiib ah. Mar walba la socda community-ga sidii wixii cusub soo socda aa usii ogaataan insha Allah. Cashiro muhiim ah ayaa mar walba idiin soo geliyaa. Adinkana waxaa ii tihiin dadka i dhiirigeliya, i support gareeya. Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina sidaa ii support gareysaan, ay ii taageertaan, aa mar walba ii dhiirigelinaysaan, waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Muuqaalkan markaa soo upload gareeyo waa muuqaalka ku geli lahayn 10K subscribers insha Allah. Hore noo sii qaada, 10K-na na gaarsiiya si aan meel fiican usii gaarno. Muuqaalkan like-ta noogu badiya sida dad badan u arkaan insha Allah. Maasha Allah, scrubkeena quruxda badnaa sidaana noogu soo baxay cajiibka ah. Jirkaaga waa ku scrub gareynaysaa, waa ku massage gareyne, kadib waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo, kadibna waa iska dhaqaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa alaab aan waxba laga qaban karin, jirkaaga ka dhigayso mid iftiin leh, maqaarkaaga iftiinkiisa soo saaraysaa, soft, jirka dhan iftiin oo noqonaya. Qof walbana waxaa marsato ku weydiin doonaa insha Allah haddii aad scrubkan isticmaashid. Waxyaabaha dabiiciga mar walba jirka waa kuu qurxinaya, maqaarka iftiinkiisa soo saaraya, jirkaaga dhan wuxuu ka dhigayaa mid dayactiran oo maasha Allah eh. Muuqaalka muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.